Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, waxaan maanta aan idin sidaa su'aal aan filayo jawaabteeda in aad si wanaagsan aad kaga faa'iidaysan doontaan. Su-aashana waxa ay tahay: asayda waa marka gabadha laga geeriyoodo oo ninkeeda uu dhinto, shareecatu Islaam xukunkeedu maxa ay leedahay? Maadaama aad moodo in muddooyinkii dambe dhaqanka uu aad iyo aad u gelgilayo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ay qaadanayaan dhaqankii iyo waxyaabo runtii aanan waajib aanan ku ahayn in gabadha laga geeriyooday markaasi lagu khasbo, shareecata Islaam maxa ay ka leedahay asayda? Sheekh Cusmaan Bacaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saalim Salaad Dhowre, waa mahadsan tahay. Daa'iman wa abadan masaa'ilka muhiimka ah ay bulshada inay kaga faa'iideystaan ay aada ugu baahan yihiin aada soo gudbinaysid. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryahayaa in uu xaqana waafajiyo iyo maaragtay masaa'ilkaas jawaabteeda mid laga faa'iido adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ka dhigo. Maanta su-aasha aada soo gudbisay ee ah asayda, haweeneydii ninkeedii gooriyooday, asaydaas maxaa ka ratibmaya? Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Axkaam cidda ayaa ka ratibmaysa asayda haweeneyda laga geeriyooday. Awalan, waxa la yiraahdo ciddada. Ciddada siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, uu yiri: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashara. Kuwa maaragtay geeriyooday raggooda, maaragtay ama raggii ka tegay, waxay naftooda ay sugahayaan 4 bilood iyo 10 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho. Marka arrinka iyada ah haweenka way u wada siman yihiin, mid yar iyo mid weyn iyo mid maaragtay aan caadaba u imaaneynin ama da-deeda aada iyo aada u weyn iyo mid yaroon weli caadada aanan helin, waa loo wada siman yahay. Meeshaas cidna kuma baxsana. Xitaa haweeneydii la guursaday yaanba lala aqalgelin, nikaaxun baa dhacay, yaa aqalgal ma dhicin, iyada lafteeda waa ay ku jirtaa inta maaragtay ciddada tirsanayso. Iyada lafteeda way ku jirtaa, maxaa yeelay dhaxalkii bay wax ku yeelanaysaa, dhaxalkii bay wax ku yeelanaysaa. Idan marka axkaam badan iyo shuruudo oo aada iyo aada shareecada yacni inoo waadixisay baa jiro. Marka halkaana lagu soo koobi karayn, laakiin baraarujin iyo foojignaan in laga qabo, la ogaado shayga shareecada xugun, axkaan iyo waajibaad iyo shuruud u dejisay in la ilaaliyo, aanan hawada naf iyo hawo waxay maaragtay maameeyeen in aan lagu dhaqmin, balse waxa lagu dhaqmahayo la raacahayo inay tahay kitaabka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Islaanta haweeneyda laga geeriyooday ciddadeeda waa 4 bilood iyo 10 casho, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay.
Halkaas waxaa laga istinooday haweeneyda uurka leh ayaa meeshaas maaragtay ciddadeeda aanan noqonaynin 4 bilood iyo 10 casho, ama ciddadeeda way dheeraan kartaa oo waxay noqon kartaa maaragtay 9 bilood, ama way ka yaraan kartaa muddadeeda, yaa way yaraan kartaa. Masalan, iyadiyo dhalmadeedii ka dhiman tahay maalmo ama 2 maalin ayaa la soo ogeysay inuu odageedii geeriyooday. Meeshay ku dhasho, yaa markay dhasho, yaa ciddadeedii waa uu dhammaaday. Taasna Ilaaha subxaana wa tacaala yiri: wa uulaati alaxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uurka sida muddadooda waa inay uurkii dejiyaan. Markay dhasho meeshaas ayaa maaragtay ay uga dhammaanaysaa asaydii iyo maaragtay muddadii ay sugi lahayd iyo muddadii ay sugi lahayd. Marka asaydii weeye. Maxaa marka waajibhaya? Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: laa taxilu imra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri taxid calaa mayit fowqa halaatha ilaa calaa zawji 4 ashhuri wa 10. Yacni meeshaasna waxaan kaloo xadiiskaas ka faa'iideysanaynaa tacsiyada yaa in ay 3 maalmood tahay, 3 maalmood yacni in la isu tacsiyeeyo. Maxaa dhe inay haweeney mu'minada oo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo aaminsan in ay maaragtay baroordiiq ay 3 maalmood wax ka badan in aysan samaynin waa tacsiye weeye. Ilaa mooye midda ninkeedii dhintay 4 bilood iyo 10 casho ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamahaya, 4 bilood iyo 10 casho. Idan arrinkaa iyada ah, 4-taa bilood iyo 10-ka casho, maxaa laga rabaa weye? Marka haweeneydii laga geeriyooday yaa maxaa laga rabaa inay samayso? Waxa weeye horta waxay ka tegi attasayun, waxaa isqurxin, dhar qurux, cadar iyo maaragtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax walba soo jiidasho leh, sida indhakuusha, cilaanka, wax walba ada isqurxin ayay joojin. Inay dahab xirato, xataa walow khaatim ba Allaha ka dhigo, yaa waa maaragtay mamnuuc, waa xaaraan. In ay aqalkii ninkeedii ku geeriyooday in ay maaragtay ay ku sugnaato, yaa haddaan wax daruuf oo inay meel kale ay ciddadeeda ku dhammaysato yaa ku qasbin, inay meesheedaa ay joogto. Marka dad badan oo masaa'ilka ay gabadhii dhahaya weel gooniha wax ku cunto, gambar gooniha ku fadhiisato, kursi gooniya, maaragtay dhar cadcad ha loo xiro, yaysan madaxeeda maaragtay saliid marin, waxyaabo fara badan oo aan maanta kitaabka iyo sunnada aan la inoogu sheegin ayay dadkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dumarka ha u badnaadeen, Yiraahdaan. Idan marka gabadha laga geeriyooday waxay iyadoo aqalkeeda joogaysa, sideedaba haweenka Ilaahay subxaana wa tacaala waa tan uu yiri: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabaraja tabaraja aljaahiliyati aluulaa." Aqalkiina ku sugnaada. Gabadha aqalkeeda, xijaabkeeda weyn aqalkeeda wey. Idan marka midaa laga geeriyooday, aqalkii uu ninkeeda ku dhintay yaa ee uu deganaa, inay meesha degto haddaanan duruuf yaa ku qasbaynin inay meel kale ay ciddadeeda ku dhammaysato. Bixid way bixi kartaa, way adeegan kartaa maalintii markii dadkaa socda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Teeda labaadna qabays way qabaysan kartaa, tinteeda way shallayn kartaa, maaragtay waxyaabaha carfayo unbay maaragtay iska ilaalinaysaa. Saabuunta, ma garatay, oonan carfaynin, saabuun carfaynin baa jirta, shaambo carfaynin baa jirta, way ku qabaysan kartaa kuwa iyaga ah. Masalan dadkii hore sidir ayay isticmaali jireen, geed la yidhahdo sidir ayaa sidii saabuuntii loo isticmaali jiray. Marka kaa ayaa way ku qabaysan kartaa. Hadda waaba jira saabuunaaba jiraba oo maasha Allah hadda si gaara loogu talagalay dadka xajka iyo cimrada sameynahaya, saabuun iyo shambow. Maxaa yeele qofka bini aadam kuleyl waa dhididahayaa, wasaqda waa in la iska dhaqaa. Annadaafatu min aliimaan, ya inuu qofka wasaqda iska mayro, gabadha ay madaxeeda shallaysato ya laakiin wax carafa oo soo jiidasho ah ayay 4-taa bilood iyo 10-kaa casho ayay meel dhigaysaa, ayay meel ayay dhigi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, danaheeda iyo masaalixdeeda way gudan kartaa, maaragtay looma diidahayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tan labaad, waxaa la isku qurxinaya inaysan xiran dahabow yaa qalinow, maaragtay almaasow yaa. Sidoo kale dhar maanta gaara ma jiro, sida dadka qaarkood dhar madmadow bay xirtaan, dad qaarkoodna dhar cadcad bay xirtaan, dadna dhar cagaaran bay xirtaan, dharna dhar maaragtay yellow bay xirtaan. Waxaasayti maaragtay dharkeeda caadiga gabdhaha Soomaaliyeed haddee ay guriga isaga joogto, baatigeeda markay banaanka baxayso inay shukadeeda iyo maaragtay ama jilbaabkeeda inay ka kor qaadato ya. Marka wax dhar caadi ah, dhar caadi ah waa dharkeedana way dhaqan kartaa, way nadiifin kartaa ya. Nadaafadda, ma fahmaysaa, waa nisful iimaan. Marka alxamdulilah, gabadhii madaxa maaragtay saliid ku shubin ya. Saliidda haddaysan mid aana carfeynin oo udgoonin hadday tahay, madaxeeda way marsan kartaa, wayna shallaynaysaa, wayna shallayni. Maxaa yeele qofkan cibaadada laga rabaa. Masalan xaydaa u imaan kara oo hadduu Ilaah kuu rooyahay caadaa imaanayso, caadadii inay ka qabaysato weeye. Caadadii inay ka qabaysato waa lagama maarmaan. Teeda kale, xitaa culimmada qaar waxay jidaynayaan inay bakhuur yaa ay markaa markay caadada ka qabaysato, ka waxaysato, inay isticmaasho bakhuur. Maxaa dhe meesha caadada wasaq iyo ur yaa maaragtay gaar ayuu leeyahay. Idan marka qofkii yaa in wixii uu zuuliyo waaye, inuu wixii zuuliyo waaye, inaysan aysan waxeeda noqon wax soo jiidasho. Ragga maaragtay ajaanibta hadday ma u tacsiyeynahayaan oo kale, telefoon ha noqoto, way la hadli kartaa. Wixii aanan markaas aanan shukaansi iyo la mid ah aanan ahayn oo hadal mubaaxa, way la hadli kartaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddee maaragtay wixii maxaarimteeda ah aanan guursan karin, u adeegahaya ama wax u keenahaya, wax dhiba ma laha. Idan masaa'ilkaas waa muhiim jiddan, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nin odayoo jiro wuxuu yidhi, sheekow yidhi, hooyaday Yaa asayda markii loo saaray sidii loo lahaa madaxa, yaa saliid ha taabsiin, kan ha yeelin, kan dhaaf, ilaa ay maaragtay ka gaarto inay indhaha madoobaadaan, inay indhabeel ay ku sigato. Yaa ila muddo 4 bilood iyo 10 casho qofkii haddii la yiraahdo yuusan subkanin, yaa marka waxaa lagu subkanaya inaysan ahayn wax carfahayo, inuusan ahayn wax carfahayo. Haddana dad waayeel markay yihiin, guur iyo maaragtay damacaas aanan jirin, alxamdulilah uguma sii jiraba qofkii maaragtay meelaha hadda qaboobaha qaboob ayaa jiro, marar kuleel baa jiro, korkiibaa qofka qalalahaya, kareemo aan maaragtay aanan carfaynin, oon hadduu Ilahay kura ur yaa lahayn, yani falaa ba'sa biha. Wixii uun yaa isqurxin ah unbaa ama soo jiidasho ama caraf yaa ayaa unbaa la diidahayaa. Waxyaabahan kale waxaan nafteyda iyo nafta walaalaha ay maqlaysa maaragtay uga dardaarmahayaa inaynu iska ilaalino masaa'ilka markay ku taxalluqdo diin ya iyo shareeca, kitaabka iyo sunnada, ya inaanan la iska fatwoonin, ya laga jawaabin haddaanan markaa iyada ah aanan aqoon loo lahayn, la ogeyn. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuuna yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan wax ogeyn, yaa cidda wax taqaana hala weydiiyo. Walilaahi alxamdu walminna, culimmadii maasha Allah way badan yihiin, telefoonnaa lagula xiriiri karaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa loo tegi karaa. Marka masaa-isha ha la caddeeyo, ha la bayaansado, yaa kitaabka iyo sunnada maxay ka yidhaahdeen, yaan la iska fatwoonin meel cidla. Gabadhan maanta laga geeriyooday, haddee ma ninkii baa laga dabageyn? Yaa haddii la yidhaahdo la weel duwo meeshii niyadda loo dhisi lahaa, wax lala cuni lahaa, ma garatay, lasoo dhaweyn lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dadka haddee masalan familkii maxaarimteedii yaa ayaan markaa aan ka wadaa inay wax la cunaan, wax la cabaan oo maanta yaa hadduu Ilaah kuu run yahay iyada. Marka xidaagan yaa maanta 4ta bilood iyo 10ka casho Ilaah baa maaragtay ku waajib yeelay. Waa waajib weeye inay qofta mu'minadda inayna timaado. Dad baa waxay yidhaahdaan waa cafis, ya ama ninkiibaa wuxuu oranahayaa: "Haddaan hortaada dhinto asay ha ii qaadin, ma aragtay, cafisaa tahay." Ma cafis maayo. Maxaa dhe waxaan amar Ilaaha meesha ku jiro. Marka inaan amarka Ilaahay laga hor imaanin. Maxaa dhe gabadhan xuquuq bay yeelanaysaa oo maaragtay oo ah wixii xoolo uu odageedii ka tegay ayay, haddii caruur uu dhalay, yaa waxay leedahay sideed meelood oo meel xoolahoodii sideed markii loo qeybiyo, yaa hal meelay leedahay, toddobana caruurtii iyo ayaa yeelanahaya. Marka qaar baa waxaa odhanahayaan gabadhii naxdin bay leedahay. War naxdin waa maxay? Haddee ninka odageedii bay geeridiisii ka naxday. War naxdin waxaa la yidhahda ma jirtee. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nisaa ayuu ku bayaaniyey wiil iyo waalid siday isu dhexlahayaan. Hadduu wiilka dhinto waalidka suu u dhexlahayo, waalidka hadduu dhinto wiilka suu u dhexlahayo, labada isqaba hadduu ninka dhinto haweeneydiisa say u dhexli, haweeneyda hadday dhimato ninkeeda say u dhexli, kii aan asal iyo farac aanan ka tegin, yaa aan caruurna ka tegin, yaa waalidna ka tegin, ee walaalo keliya ka tegay isna sidii loo dhexlahayo. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala kitaabka ayuu noogu bayaaniyey, nebigana sala Allahu caleyhi wasalam sunnadiisu ku bayaaniyey. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.